Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala fi suurati alfalaq: qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wmin shari gaasiqin ida waqab wmin shari الnafaathaati fi lcuqad wmin shari xaasidin ida xasad. Waa suurad kale oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo in la magan galo, oo Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa farayo inuuna soo gaadhsiiyo. Waxaa Ilaahay lagu magan gelayaa magaciisa Alfalaq. Qul acuudu birabbi alfalaq, Rabbiga waaga kala dhambala ee habeenka maalin u bedela ayaan magan gelayaa baa la yidhi. Allaha la magan gelaya hal tilmaam baa loo sheegay, laakiin waxa laga magan gelaya ayaa la badiyey. Min shari maa khalaq, wax kastoo Ilaahay uu abuuray sharkiisaan ka magan gelaya. Wa min shari gaasiqin idaa waqab, habeenka mugdiga ah sharkiisaan ka magan gelaya marka habeenkaasi uu soo galo. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa wax sixra ee guntimaha wax ku tufa ee dadka wax u gunte, wax u xidha, wax u qabta, sharkoodaan Ilaahay ka magan gelaya. Wa min shari xaasidin, mid xaasida dhibkiisa iyo sharkiisaan Ilaahay ka magan gelaya, idaa xasada, markuu wax xaasidayo. Suuratu Nnaas waxaa la tilmaamay Ilaahay ammaantiisaa la badiyey. Birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas baan magan gelaya. Waxa laga magan gelayana hal shay baa laga dhigay oo ah shaydaanka iyo waswaaskiisa. Qul acuudu birabbi alfalaq, Allaha la magan gelayo hal tilmaam baa loo sheegay, waa rabbi alfalaq, Allaha waaga kala dhambala. Waxa laga magan gelayana waa la badiyey oo waxaa laga dhigay waxyaabo badan. Taa waxaa laga qaadanayaa shaydaanka iyo waswaaskiisu sida uu u weyn yahay, waayo Suuratu lfalaq waxaa lagu sheegay lafteeda waxa weeye shaydaanka ayaa keenayo ku waswaasiyey. Waxaa ku sugan magacyo badan Ilaahay inta loo sheegay hal shay laga magangelayo, shaydaanka inaga qarsoon culayska iyo dhibka uu leeyahay. Qofka bini aadamka ah Ilaahay waxau uhi: waima yanzaganaka min ashayطaani nasgun fastacid billah faida aladii baynaka wa baynahu cadaawat kaanahu waliyu xamiim idfac bilatii hiya axsan. Shayطaanu linsiga dhibka badan ee sharta badan waxaa la yidhi hadal wanaagsan iyo wanaajin ku qaabil, waxaa suuragala inaad la heshiiso. Shayطaanul insiga waxaa kaaga filan inaad kaga tagto, waxaa kaaga filan intaad wax siiso sharkiisa inaad ka badbaado. Laakiin shaydaanka jinka ah ee inugu dhex jira inuu aada u weyn yahay, waxa keliya ee aada uga baahan tahay waa Ilaahay inaad ka magan gasho. Waima yanzaganaka min ashayطaani nasgun fastacid billah. Waxaa kaloo ku sugan bini aadamka dhibkiisu si kasta uu u weynaado inaanu marna gaadhayn shaydaanka iyo waswasadiisa iyo sharkiisa inaanu gaadhayn. Ilaahay wuxuu tilmaamay afar shay oo Ilaahay laga magan gelayo. Min shari maa khalaq, wax kastoo Ilaahay uu abuurtay sharkiisa iyo dhibkiisaan Ilaahay ka magan gelaya. Kow waxa ka ah naftaada, kow ka ah. Ina annafsa la ammaarat bisuu, naftu dadka waxay faraysaa wixii xun ay ku halaagsamayso ayay naftaadu ku faraysaa. Ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a, khudbadahana lainoo jideeyey, khudbat alxaaja: wanacuudu biallahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Ilaahayo waxaanu kaa magan gelaynaa nafaha yaga sharkoodaanu Ilaahayow kaa magan gelaynaa. Naftaadu shar bay leedahay, dhib bay leedahay, dhibka noocaasabaa Alle subxaanahu wa tacaala laga magan gelaya, min shuruuri anfusina. Idan Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan sharkiisaa kaa magan gelaya. Insiga noocay u tahayba, gaal iyo muslim, rag iyo dumar.
Sharkiisa iyo dhibkiisaan Ilaahay kaa magan gelaya oo anigu aan ku jiro. Xayawaanaadka sharkoodaan kaa magan gelaya, masaskii iyo abeesadii iyo wixii la mida. Waxaan Ilaahay kaa magan gelayaa abuurkaaga kale oo waxa weeye dhulkii iyo buurihii iyo badihii iyo webiyadii iyo fatahaadihii, waxa weeye makhluuqaadkaad abuurtay oo dhan sharkiisaan Ilaahay kaa magan gelaya. Gaadhigiibaa soo gelaya, gurigiibaa soo gelaya, diyaaraddiibaa soo gelaysa, maraakiibtiibaa soo gelaysa, wax kastoo aad abuuratay Ilaahay oo dhibkiisa iga ilaali. Waxaasaa wax ka mida si gaara loo sii sheegay iyadoo la danaynayo. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka gudcurka ah ee mugdiga ah dhibkiisa iyo sharkiisa iyo waxa uu wato ayaan Ilaahay kaa magan gelayaa. Iftiinka iyo laydhku waa nicmo Ilaahay uuna siiyey. Haddii la waayo dhib badan baa imanaysa. Haddii mugdi dunidu ay noqoto dhibaatooyin badan baa imanaya, dadkiibaa isxadaya oo isdhacaya. Waxa weeye xayawaanaadkii dhibka lahaa, masaskii iyo abeesooyinkii iyo dabaqaloocii iyo xayawaanaadkii ina dhibayey ayaa waxa weeye inoo soo gelaya oo inaan iska arkayn oo ina dhibaataynaya. Habeenku gudcurka ah waxa uu wato iyo sharkiisana Ilaahay oo kaa magan gelaya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa guntimaha wax ku tufana ee wax sixrana Ilaahayow sharkoodaan kaa magan gelaya. Sixirkuna xiliyadan dambe aad buu u badan yahay, in wax laysu qabto, wax laysu maleego. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu saameyn leeyahay, laakiin ciddii Ilaahay uu u idmay inuu saameeyo, wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illaah. Kuwo dadka wax ku dhibaya ma aha ciddii Alle subxaanahu wa tacaala uu fasaxay mooyaane dhibkaasi inuu soo gaadho. Dhibna waa leeyahay, laakiin waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah sida suuraddani inoo sheegaysay Ilaahay laga magan galo. Ina kayda ashayطaani kaana daciifa. Sixirka iyo waxaa la midkaa shaytaan baa loo adeegsanaya, dhagartiisuna waa daciif marka la dhinac dhigo Alle subxaanahu wa tacaala magangelyada laga magangelayo iyo awooddiisa marka la dhinac dhigo. Ilaahay waxaa laga magangelayaa dadka wax sixra waxay guntayaan iyo sharkooda ayaa Alle subxaanahu wa tacaala laga magangelayaa. Annafaathaati fi lcuqad. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa kaloo Ilaahay laga magan gelayaa qofka wax xasdaya. Xasadku waa qofku inuu dhibsado cid kale nicmada la siiyey, inuu dhibsado oo uu jeclaysanayo in laga qaado. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka wax xasdayaa markuu wax xaasido ee xasadkii uu dhaqan gelinayo ayaan Ilaahayow sharkiisa kaa magan gelaya. Waxa uu leeyahy Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah: lan yakhluwa jasadu min xasad, laakina alla'iima yubdiih waalkariima yukhfiih. Jidhna kama madhna xaasidnimo, oo saaxiibkaagii kula midkaa haddii hanti la siiyo, naftaadu waxay isweydiinaysaa maxaa loo siiyey? Naftaada waxbaa ka guuxaya, waxaa la siiyey anigana maxaa la ii siin waaye? Anaa ka maskax badnaa, anaa ka anqoob badnaa, anaa ka dadaal badnaa, maxaa isaga loo siiyey anigana la ii siin waayey? Baa laga yaabaa nafta inay ku timaado. Nafina kama madhna xaasidnimo, laakiin qofka liitaa dibadduu u soo saarayaa, hadal buu u bedelayaa, ficil buu u bedelayaa, kayd iyo dhagar buu ka shaqaynayaa, aflagaado iyo ceebeen buu ka shaqaynayaa, isagoo doonaya qofkaa inuu saaxada ka saaro. Xasadkiibuu muujinayaa. Waalkariima yukhfiih, ninka gobonnimada u dhashayna waa qarsanayaa, ha dhibsado. Waxa weeye naftiisu ha ka sheekaysato, ha isweydiiso, laakiin waxa weeye ma muujinayo, ficil la u bedeli maayo, hadal la u bedeli maayo, waayo taasaa la yska xisaabinaya.
Inaad beddesho oo aad hadal iyo ficil u beddesho. Dad badan oo isdhibaataynaya waxay salka ku haysaa xaasidnimo, oo qofka nolosha uga dhimanayo, sumcadda iyo sharafta uga dhimanayo, jaanisyada iyo fursadaha uga dhimanayo, oo uu la doonayo qofkii inuu xidho ama sumcaddii uu ka dilo si aan wax looga iibsan ama dadku ay uga kala tagaan. Idaa xasada, markuu xaasido ee xasadka uu soo muujiyo ee ficil ahaan uu u bedelo, xaaladda noocaasa baan Ilaahay laga magan gelayaa. Laakiin hadduu qalbigiisa ay wax ku jiraan waxba aanu samayn, taasi shar iyo dhib ma aha, isagaa ku dhib mudanaya, laakiin adiga waxba kaa soo gaari maayaan. Laakiin marka uu xaasidnimada bilaabo ee ficil ahaan uu u sameeyo, xaaladda noocaasa baan Ilaahay kaa magan gelayaa. Xaaladdana waxaa soo gudagelaya ishiibaa soo gudagelaysa, oo markuu nicmo kugu arko ayuu il xun kugu eegayaa, dabeedna waxaa laga yaabaa ishaasi inay dhibaato kuu keento. Isha cawrida leh waa il qalbigeeda xumaani ay ku jirtay. Xumaantiibu wuxuu ku soo saaray awood markuu eegay shaygii. Waxaa laga yaabaa gurigii quruxda badnaa buu eegayaa, waa gubanayaa. Gaadhigii quruxda badnaa buu eegayaa, gaadhigii waa qallimayaa. Ilmihii quruxda badnaa buu eegayaa, ilmihii waa kaa dhimanaya, ama waxa weeye xanuunaa ku imanaya. Shaygii qiimaha lahaa buu eegayaa, dabeedna shaygii xagga kale ayuu isu bedelayaa. Waxaad kaga badbaadaysaa, wuxuu leeyahay nabigu, alcaynu xaq, ishu waa xaq weeye, waa mid qofka ku imanaysa. Waxaa lagaga badbaadayaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka magan gasho. Labadaas suuradood wuxuu leeyahay nabigu wax walba waa kaaga fillaanayaa. Wuxuu nabigu inoo jeediyey habeenkii in laysku masaxo oo laysku tufo. Waxaa laynoo jideeyey waagu markuu baryo in waxa weeye la magan galo, gabalku markuu dhaco habeenkiina in waxa weeye gelinka dambena Ilaahay laga magan galo. Fadli aada u badan baa loo sheegay. Waa muhim xiliyadan dambe oo dadkii lagu saliday xaalado nafsiya oo dhibka ku yimaada dad badani ay ka baqayaan il ay ka baqayaan, haddii shaqada laga eriyo ama beheraddu ay socon weydo ama dhibaatooyin kale ay ku yimaadaan, uu waxa weeye ilku tuhmayo ama waxa weeye sixir uu ka baqayo ama dhibaatooyin kale uu ka baqayo. Waxyaabahaasoo dhan waa ta keentay gelin hore iyo gelin dambe iyo markaynu seexanayno iyo markaynu soo toosno iyo xaalado badan oo kala duwan inaynu Alle subxaanahu watacaala labadaas suuradood ku magan gallo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.